Ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay ku bixi doonaan dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay uga hadleen dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ugu baaqeen in dagaalka la joojiyo, wax welibana lagu dhammeeyo wadahadal. Odayaashan waxay sheegeen maalinta berri ay aadi doonaan deegaanadii lagu dagaalamay si halka ay uga soo dhaliyaan nabad, waxaana dhinaca gobolka Galgaduud ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii nabaddan loo xoojin lahaa.
Waxaan dadkaas walaalaha ah ee Guriceel iyo Matabaan ka soo jeeda aan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanan u istaagnay maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maanta baaqii nabadeed jeedino, birirto ugu horeysana aan ku baxno meelaha furmaha ah ee dhibku ka jira ee dadka walaaluhu ay degan yihiin inaan aadno. Walaalaheenna kale ee xagga ka soo jeedana ayagana intaasoo kalean amraynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo oo arrintaas noo fududeeyo.
Waxaan ummadda muslimiinta maqashiinaynaa inaan baaq nabadeed jeedinayno, ummadduna ay wada masho asagoo maqal iyo muuqaala. Marka waxaan rabnaa si nabad loogu soo dabaalo in la isugu yimaado, gacnaha lagu wada qabto, midigta lagu qabto, bidixdana lagu qabtaan rabnaa aniga nabaddaas. Maanta wixii ka dambeeyana annaga waxaan aadaynaa biri laga bilaabo Axadana meesha wacyigelinaan aadaynaa, meeshii wuxuu ka dhaceen iyo meelaha lamida inaan aadnana waa ku tala jirnaa haddii Alla idmo. Aniga marka nabaddaas in gacnaha lagu wada qabtaan rabnaa.
Waxaan jeedinaynaa gogol nabadeed, qaatumada in la isugu yimaado, in ummaddaas meeshaas ku halaagantay halaag damba una ku dhicin. Waxaan jeedinaynaa labada beelood haddii aan nahay oo wax kala gaareen, samajecluhu una isu yimaad, laga wada hadlo aakhirka dambo in dadkaas la nabadeeyo, wax dambayna dhicin. Wixii hore u dhintana Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha daaweeyo.
Waxaan u sheegaynaa habaddaas inaan joojinno, meel nabada inaan u aadno, meel colaadeed ka guurno. Colaad waxba waa ku kordhi wayne, 2 qarni, 3 qarniyay socotaa, meeshiiyaana la joogaa, nin wax ku kordhiya ma jiro. Waxaan leenahay marka colaaddaasaan joojinno, si midnimo aan u joojinno, si Alla ka cabsila aan u joojinno. Annagu haddaan cid kaloo meel ka timaad naga jooji maysa, annagu aan iska joojinno.
Labada beelood oo walaalaha ah oo kasoo kala jeeda Galgaduud iyo Hiiraan weligood diris bay ahayn, cid isku bedelaysaana ma jirto. Intaasoo qarni dagaalkii socdana cid ka faa'iida ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan aakhiradeennana ilaashanno, dadkeennana ku ilaalino nabad iyo diris wanaag iyo isla noolaasho iyo wanaag. Intaas inaan ka wada shaqayno. Reer Galgaduud waxaan ka codsanaynaa nabadaasan qaadanay inay nala qaadaan, dadkiina aan wada wacyigelinno, aan wada hadalno, waxa weeye aan heshiinno.